Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Senatar Cabdiqani Geelle Maxamed, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay sida ay shalay u dhaqmeen xildhibaanada oo ay khudbadda u jeedinayeen musharaxiinta madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada labada aqal ayaa shalay tegeen teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo musharaxiinta madaxweynaha ay ka jeedinayeen khudbadahooda waxqabadkooda, waxaana la arkayay kuraas badan oo eber ah, halka tirada xildhibaanada tagtay aysan xitaa dhammayn 50, iyadoo xubnaha labada aqal ay yihiin 329. Inkastoo guddoomiyaha guddiga doorashada uu sheegay in ilaa 20 musharax ay shalay khudbadahooda waxqabad ka jeediyeen, ayuu haddana xildhibaanada kaga digay inay maantana sameeyaan wixii shalay ay sameeyeen oo kale. Kuraastani waxay u yaalaan xildhibaanada oo loo dhigay inay yimaadaan, waxaana ay musharaxiinta xaq u leeyihiin in la dhageysto, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiyaha waxa uu hadalkiisii sii raaciyey: "Waxaan rabnaa in baarlamaanka xusuusiya waxay ahayd maalin shaqo labada aqalba, waxay ahayd waxay mishaarka ku qaadanayaan maalin ka mid a, waxay ahayd inay fuliyaan oo ay ka dhabeeyaan dhaartii halkan ay ku dhaarteen. Ninkii soo xaadiri waayey cudurdaar la'aan ha ku xisaabtamo xisaabtu inuu la tegi doono maanta maalinka culusa. Qof oo taageeray iyo qof oo necab yahay midna ma jiro, laakiin ha ilaashado sharaftiisa, shaqadiisa iyo sidoo kale kitaabkii uu maray." Khamiista maanta ah ayaa waxaa hadaljeedinta leh 19-ka musharax ee kale ee u tartamaya jegada madaxweynaha Soomaaliya. Maqnaanshaha xildhibaanada ayaa muujinaya inaysan wax dan ah ka lahayn inay waxqabad iyo sidoo kale anjada siyaasadeed ku doortaan madaxweynaha imaanaya ee 40 sano ee soo socota hogaamin doona Soomaaliya, balse taas beddelkeeda ay door bideen dhaqaalo ama xulufaysi siyaasadeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.